Soo dhawaada, dhalinyaro. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa cashir aad cajiib u ah. Bal ka waran haddii aan kula wadaago sirta aad ku xasuusan lahayd wax kasta oo aad barato ama aad akhriso? Soo cajiib ma ah? Ahaw ama ha ahaanin qof xasuus fiican. Maskaxdaada waxaad ku tababari kartaa inay si dhaqsi leh wax ku barato, wakhti dheerna ay xasuusnaato, taas oo noloshaada wax badan ka bedeli karta. Hagaag, waxaa jirta oraah odhanaysa "Your learning ability decides your earning capacity", oo la micno ah awooddaada waxbarasho waxay go'aamisaa kartidaada wax soo saar iyo dhaqaale. Sidaa darteed ha iga degdegin, ila joog ilaa iyo dhammaadka, waayo muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa afar sirood ama afar qaacido oo ay dhif tahay inay qof kale kula wadaagto. Soo dhawaada. Okay, daawada, haddii ay tahay markuugu horeysa aad muuqaalkeena daawanayso, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto barnaamijkana, aad nala like garayso, hal qof oo asxaabtaada ka mid ahna ugu yaraan aad la wadaagto. Haddii aad intaas samaysay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddana aan muuqaalkeena u gudagalno. Okay, daawade, su-aashaan weli hore ma isku weydiisay: maxaa sababa ama maxaa keeni kara inuu qofku hilmaamo wixii uu bartay? Khubarada mawduucan wax ka qortay waxay isku raacsan yihiin sababta ugu weyn ee keentay inuu qofkaba wax hilmaamo in ay tahay inay dadka intooda badan ay xoogga saaraan waxa afka qalaad lagu yidhaahdo inputka, oo ah inuu qofkii tago seminaaro, inuu daawado muuqaalo fara badan, inuu akhriyo buwaag kala duwan oo kala nooc ah, inuu dhegeysto podcastiyo aan xad lahayn. Sidaasna ay meesha uga baxdo waxa lagu magacaabo outputka, oo ah wixii aad akhrisay ama aad daawatay inaad si dhaqso leh ku hilmaamto. Waana dhibaatada aan doonayno inaan xalinno. Okay, bal aan kula wadaago afar qaacido ama waxaan ugu yeeray afar sirood oo ay muhiim tahay inuu raaco qof kasta oo doonayo inuu barto shay, shaygaasna uu waqti dheer xasuusnaado. Qaacidada koowaad waxay ku leedahay waa inaad la timaadaa marka hore learningkii ama shaygii barashadiisa waa inaad guda gashaa. Laakiin halka laysku dhaafo waa halkan: qaab noocee ah ayaad ula imaanaysaa barashadii? Wax kasta oo aad baranayso waxaa lagama maarmaan ah inaad xoogga saarto, taasoo la micnaa inaad wax kasta oo kaa mashquulin kara xilliga aad shaygaas baranayso ama barashadaas aad ku jirto waa inaad meel iska dhigtaa. Xilligan aan joogno, caqabadaha ugu weyn ee dhalinyarteena haysta ama dadkeena wax baranaya haysto waxay tahay markii ay doonayaan inay howl muhiima qabsadaan, waqtigooda ugu badan waxaa ka cuna taleefanadooda. Sidaa darteed iska fogee wax kasta oo kuwa mashquulin kara, sababtoo ah waxay dilayaan qualityga aad wax ku baranaysay. Awooddaada xasuuseed waxay ku xiran tahay sida aad focuska u saarto shayga aad baranayso. Waxaana dhihi karnaa sirta qabashada hal shay ayaa ah muhiimadda koowaad. Wax kasta oo aad baranayso waxaa lagaa doonaya inaad si 100% attentionkaada u siiso. Waana hubaa haddii aad sidaas samayso inaad dareemi doonto isbeddel la taaban karo. Bal aan gudubno qodobkeena labaad. Okay, qaacidadeena labaad ama sirteena labaad waxay ku leedahay waa reflectionka, ama waxay ku magacaabaan dib u milicsi ama la falgal inaad samayso. Badanaa dadka aad ay u xiiseeyaan inay wax cusub bartaan, balse dhibaatada jirta waxa ay tahay ma sameeyaan dib u milicsi ama wixii ay barteen kuma celceliyaan oo waxay ka dhigaan ayaga oo bartay oo kale. Balse khubarada mawduucan wax ka qortay waxay kugula talinayaan mar kastoo aad shay cusub barto waa inaad naftaada weydiiso dhowr su'aalood oo aad muhiim u ah. Su'aalahaasna waxaa ka mid ah: maxaan ka faa'iiday shaygan cusub oo aan bartay, oo maxaan ka qaadan karaa? Ama waa inaad naftaada weydiiso: sidee ayuu nolosheyda u anfacayaa shaygan, ama shaqadeyda muxuu ka anfacayaa, ama shaqooyinkayga muxuu kusoo kordhin karaa? Su'aalahaas markii aad isweydiisana waxay kaa caawinayaan inaad si wanaagsan u xasuusnaato wixii aad baratay oo ay noqdaan shay maskaxdaada markasta ku jiro oo aanan kaa bixin. Okay, bal aan u gudubno qodobkeena saddexaad. Okay, qaacidadeena saddexaad ama qodobka saddexaad waxa uu ku leeyahay waa inaad samaysaa wax lagu magacaabo implementation ama hirgelin. Waa inaad samaysaa oo mar kasta oo aad wax barato waa inaad hirgelisaa, waana halka ay ku tilmaamaan inay tahay mucjisada. Balse nasiib daro, dadka intooda badan way skip gareeyaan oo xoogga ma saaraan qodobkan. Hore ay uga sii socdaan ayagoo haddana bilaabayo waxyaabo kale oo cusub inay bartaan. Taasna waxay keenaysaa inaad ilowdo ama aad hilmaanto waxyaabihii hore oo aad soo baratay. Sidaa darteed khubarada mawduucan wax ka qortay waxay kugula talinayaan mar kastoo aad shay cusub barato, joogso, iska weydii su'aalo, waxaad ka reebataa ama aad ka qorataa notes kaa anfacayo berito inaad soo xasuusato barnaamijkii aad baratay, waxyaabihii aad ka baratay iyo waxyaabihii anfacadda lahaa oo aad ka heshay. Taasna waxay keenaysaa inaad shaygii ku noqoto master. Marka hirgelintu ama implementationku aad ayuu muhiim u yahay. Haddana aan usii gudubno qodobkeena afraad ama qodobkeena ugu dambeeyo. Okay, qaacidadeena afraad ama sirta afraad ee ugu dambeysa barnaamijkeena waxay ku leedahay mar kastoo aad wax barato, la wadaag dadka. Waxaana laga yaabaa inaad horey u maqashay habka ugu fiican ama habka ugu wanaagsan oo aad wax ku baran karto waxay tahay wixii aad baratay waa inaad dadka la sii wadaagtaa. Taasina waxay kaa anfacaysaa inaad shaygii Maskaxdaada ku celceliso oo ay ku dhigto. Marka aad barato shay, ha iska haysanin, la wadaag dadka ama dadka kuula dhow oo aad markaasi waxbarasho wadaagga tihiin, iskaashin ka sameeya ama dadka la sii bar. Marka aad wixii aad baratay dadka la wadaagto, maskaxdaadu waxay sii xoojinaysaa ama waxay ka qaadanaysaa faham intii hore in ka sii badan, aadna uga sii fiican. Ma aragtay, mar kastoo aad shay barato oo aad shaygaas dadka la sii wadaagto, waxyaaba hor leh ayaad ka baranaysaa oo aad faham aadan ka haysanin aad kasii fahmaysaa. Haddaba haddii aad rabto inaad wax si dhab ah u barato, waa inaad marka hore barato shaygii, marka aad baratana aad dhaqan geliso, marka ugu dambeysa ama marka aad wixii barato dhaqan gelisana waa inaad dadka la wadaagto. Tallaabooyinkaas haddii aad qaadana, waxaan kuu ballan qaadaya inaad shaygaas weligaa aadan hilmaami doonin. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Intaas ayaan jeclaaday inaan maanta idina wadaago, waan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Haddii aad halkan nala soo gaartayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan noo like garayso, ugu yaraana hal qof oo asxaabtaada ka midna aad la wadaagto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.